Waxaynu ka hadlaynaa qodobkeena garsoorka. Xildhibaano fara badan baa ka hadlay, si fiican bay uga hadleen. Garsoorku sanadahan dambe si fiican buu horta sare ugu soo kacay. Adduunyada kale waxay nagu dhaantaa iminka Ingiriiska iyo Yurubtaasi cadaaladda uma nagu dhaama waa garsoorka. Wax alla wax kale nagu dhaama ma jirto. Madaxweynaha iyo ka faqiir foqorada isku si unbaa loogu qaadaa garta iyo cadaaladda. Horta cadaaladda waxa weeye iminka innaga xoogay waxaa laga yara dhawaajiyey xagga diinta Islaamka in lagu dhaqmo. Ama waxaan qabaa garsoorkeenu inaanu xagga diinta Islaamka aanu dhinacaba u dhaafinba, waayo maxkamadaha haddaad tagto intii axkaamta shareecadu ay qabatay ayuubay qabtaan. Haddii magti 100 tahay waa 100kii halaadu, hadduu iligii shanta halaad ahaa shantii halaad bay ku xaqaan. Wax dhaafsiisan oo axkaamtii diinta dhaafsiisan kuma xaqaanba. Xeerarka madanigaana sidooda ayuunbaabay u qaadaanba. Midda kale de dastuurkeenaba dhigaya wixii diinta Islaamka ka soo horjeeday inaan laguma kicinba, kumama kacaanba. Dee diinta Islaamkunbay ku dhaqaan, waxay soo raacaan waa xeerarka aynu sameyno iyo xeerarka madaniga. Laakiin sidii kale axkaamtii Islaamka sideedii bay u qaadan. 100kii halaad waa 100kii halaad, maxay hasi waa hasi, wixii lagu heshiinay dadka iyagaa jira sidii bay u qaadan. Ma anuu qabaa wax dhaafsiisan kumaan arag. Waxaase musaakilku taagan yahay, waxaa jirta fulin la'aan baa jirta iyo raagitaan habsan, oo waxaa laga yaabaa dacwaddu inay sanado socoto sanado. Taa dhibteeduna waa ishaysiga dadka. Markaa Soomaali wuxuu ku maahmaahda kaadibadnimo loo gogol badiyaayo, iyagoo isdhowraya nimanka xaakimadii ayay dib qolo walba markay ambiil qaadatay, racfaan qaadatay, kusoo celceliyeen, kusoo celiyeen bay dib yaro jiidaan si aanay uga iman dhibin. Marka waan salaamay, wasalaamu calaykum waraxmat.